Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sere, wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirra ku-xigeen ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane, kaasi oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo habeenkii xalay toolya ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay badiba bulshada magaalada Boorama, madax dhaqameedka gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa taasi tiiraanyale la wadaagay qoyskii, eeladii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka ee uu ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayre.
Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane, Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, innagana dhammaanteen ummadda reer Somaliland ee caaqilkaas ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisiiba, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana runtii cid kastoo innaga mid way dhimanaysaa adduunyadana, nin walba wax loo hortegayaan wixii uu ifka kaga tegey. Caaqilkaas wuxuu ahaa
Ka siiya sabir iyo iimaan. Isagana Ilahay waxaanu baryaynaa inuu Janatulfirdowso u geeyo oo uu la xidhiidhiyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa intaan ka aqaanay.
Koonfurdhan buu ka baxay, waa halkii la marayey. Geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo.
Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo Caaqil Saxane ku magac dheeraa, inuu Ilaahay Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Wuxuu caaqil adag oo ka gobol ahaan la tabi doono, ummaddana isku wada. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowse inuu ka waraabiyo.
Jiif caaqilka Allah u naxariisto. Marka ugu horeysa naxariistii janno Allah ka waraabiyo, Nebigii Maxamed ha la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo qaranka Somalilandna waxaan leenahay.
Janna Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegeyna sabir baan Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana samir baan Allah ka siiyo. Caaqil caanahoo ummadda wada taqaan buu ahaa.
Allah u naxariisto. Waxa weeye intaa hore la soo sheegay waan ku raacsanahay. Wuu ahaa wuxuu sadheeraa oonu wada ahayn safka hore ee masaajidka ayaa ku wada tukan jirnay. Wuu ahaa, wuu fadhihi jiray. Ta Abu Hureera lagama waayi jirin safka hore, intuu caafimaad qabay iyo intuu xanuunsan dhaqaaqan karayeyba.
Waxaa la yidhaha Soomaalidu waa xabaala ammaan. Ma aha, ma aha Muuse Xuseen Faatax, jiif caaqil Muuse Xuseen Faatax nin culus oo gobolka ka baxay buu ahaa, oo Soomaali oo dhan ka baxay buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed haliyey ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto, samiriye imaan Allah inaga siiyo, ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo intii maaragta walaalihii Ilaahay samiriye imaan.
Lagu tilmaami karaa inuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka wanaagsan, ehlu cibaado ah. Waxaa lagu xasuustaa abaarihii kaalintii uu ka qaataa lagu xasuustaa. Dadkii gobolka wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad waasica ha siiyo.
Caaqil Muuse Xuseen Saxane oo ahaa cuqaasha waaweyn ee nabadka taliska ah ee Somaliland, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan ka tacsiidaynaynaa qoyskii, qaraabadii, qaranka iyo qowmiyadda reer Awdal dhammaantood waan ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Xuseen Caataye Gabne, Universal TV, Boorama.